Muuqaalkan hadda aad arkaysaan ma ahan oo keliya burbur ee waa dhulgariir gantaal oo ku dhuftay wadnaha magaalada. Gantaalka Iiraan waxa uu jebiyey nidaamyadii difaaca uga adkaa dunida, isagoo dhisme saddex dabaqa ka dhigay sida casfin ma'kuul. Si fiican u dhegayso, goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dhulgariir xooggan uu ku dhuftay aaggaasi. Burburka aad arkaysaan wuxuu ku tusinayaa qisada hubka cusub ee aagga dagaalka soo galay. Wejiga hore ee dhismaha gebi ahaanba waa la jebiyey, derbiyadana sidii warqadaha oo kale ayay u daateen. Daqiiqadahan inala sii soco. Gantaalka sikadiisa uma soo dhicin. Khubaro ayaa sheegaya in gantaalka uu sameeyey xeelad dilaa ah. Waxa uu ku socday xawaaro joog hoose ah si uu u qiyaameeyo raadaarada. Marka la isku dayay in la qabtana, xawaarihiisii ayuu si waali ah u lamalaabay, isagoo sida hilaac oo kale ugu dhacay bartilmaameedkiisa. Halkaasi gantaaladii difaaca hawada Talaabiib iyagoo quus ah ay isku qarxiyeen ciil dartii. Dhaawacyo aad u culus iyo argagax ayay waddooyinka Talaabiib ku waabariisteen. Qaraxu wuxuu ahaa mid aad u xooggan oo ruxay dhismayaal ilaa ay 7 kilomitir u jira. Ma waxaan hor taagannahay gantaalada xawaarahooda ka dheereeya hypersonic-ga loo yaqaan, mise Iiraan ayaa bilowday adeegsiga keydkeedii qarsoonaa? Wararka si kadiisa ayay u imaanayaan. Gawaarida gurmadka degdega Israa'iil waxay u yaacayaan goobta, halka su'aalaha ay ka weyihiin burburka laftiisa. Nala soco, dabaysha waa ay sii socotaa, runta ayaa ka soo baxaysa burburka hoostiisa. Laakiin kacsanaanta kuma eka dhulka, horumar aad u halis badan ayaa jira. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay beegsadeen markabka dagaalka Maraykanka uu leeyahay nuuca loo yaqaan MST, midkaas oo tahliisha Tehraan ay gaartay. Tehraan waxay xaqiijisay in beegsiga maraakiibta Maraykanka ay sii socon doonaan. Markaan eegno Tehraan gudaheeda, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji ayaa fariin kulul u diray warbaahinta Maraykanka: in la bedelo nidaamka Iiraan waa arrin muhiim ah, laakiin aan macquul ahayn. Laakiin miisaanka dagaalka ayaa si lama filaan oo aan isku dheelitirnayn isu rogay. Ciidanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay horumar militari aan horay loo arag markii ugu horeysay taariikhda iska horimaadkan. Diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee ciidanka cirka Iiraan ayaa si toosa u galay hawada colaadda. Macluumaadka jira waxay xaqiijinayaan in guuto ka mid a diyaaradahaasi Iiraan ay duqeymo ay ka geysteen saldhigyada militariga Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka iyo gobolka Kurdistaan iyo Ciraaq. Tallaabadani waa isbeddel istaraatiiji ah. Iiraan waxay soo bixisay gantaalkeedii Fataax 2 oo ay barkanayd, kaas oo Talaabiib ka dhigay laa tubqi walaa tadar. Sida lagu sheegay bayaanada militariga Tehraan, dhammaan saldhigyada Maraykanka gobolka hadda waxay noqdeen bartilmaameed sharci oo ay beegsan karaan gantaalada Iiraan. Inta howlgallada ay socdeen, difaaca cirka ilaalada kacaanka waxay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaaradaha Maraykanka aan duuliyaha lahayn nuuca loo yaqaan MQ-9 MQ Reaper, taas oo loo arko mid ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan warshadaha Maraykanka sirdoonka iyo wararka goobta u soo gudbiya, welibana ay ku faanaan Maraykanka. Ma Iiraan ayaa mabda' militari oo cusub la soo baxday? Sideese Maraykanka ugu jawaabi doonaa marka saldhigyadiisa iyo diyaaradihiisa la beegsado isku mar, taas oo haddaba Iiraan ay u dhaqaaqday inay soo ridaan diyaaradihiisa dagaalka Maraykanka uu ku faani jiray? Hawada waxaa ka buuxda urta baaruudda. Dhammaan suurtagalnimada waxay muujinaysaa in saqafka iska horimaadka uu gaaray heer aan si fudud loo xakamayn karin. Dabka colaadda kuma ekaan xuduudda militariga, wuxuu gaaray magaalooyin aan weligood aan u soo dhowaan xudunta dagaalkan. Maalmo aad u adag ayay ku qaadatay Imaaraadka Carabta. Qaraxyo xooggan ayaa gelgelay jasiiradda loo yaqaan Baal Jumeyra ee Dubay, halka haraaga diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee dabka ka kiciyey hotelka caanka ah Burj Al Carab, halka difaacyada cirka Imaaraadka ay isku dayayaan inay ka hortagaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha darooniska iyo weliba tahliisha Tehraan ay soo tufayso. Manama oo ah caasimadda Baxrayn kama aysan nabadgelin dagaalka. Wasaaradda arrimaha gudaha Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in garoonka diyaaradaha caalamiga Baxrayn lagu weeraray diyaaradaha isqarxiya, halka weeraro kale lagu beegsaday xarunta adeega ciidanka badda shanaad ee Maraykanka loo yaqaan Al Jufayr, taas oo keentay daadgurayn xaafado dhan oo ku yaala wadnaha caasimadda. Urdun, ciidanku waxay sheegeen inay la tacaaleen ilaa iyo 49 gantaal oo balastig ah iyo diyaarado aan duuliye lahayn oo lagu beegsaday dhulkooda, halka dadka degan Irbiid indhahooda ay qabteen qalfoofta gantaalada ku dhacay xaafadahooda. Xitaa waqooyiga, diyaarado aan duuliye lahayn oo ku dhacay agagaarka garoonka Erbil, iyagoo sawiraya qariirada dabka goboleed ee ku fidsan Khaliijka ilaa Ishaam. Caalamka waxa uu la yaaban yahay isballaarinta dabka. Saldhigyo, dekado iyo garoomo diyaaradeed ayaa dhammaantood waxay noqdeen bartilmaameedyada gantaalada iyo daroonisyada naxariista badan ee dhanka Tehraan ka imaanaya. Waxaan hor taagannahay muuqaal aan horay loo arag.
Horumaradu daqiiqad kasta ayay isbeddelayaan, iyadoo ka digaya in waxa imaan doona laga yaabo ay kasii xumaan doonaan waxa soo socda. Nala sii joog, daboolka waxaan kaga qaadi doonaa digsiga karkaraya. Dhacdadu weli waxay ku jirtaa heerkeedii ugu sareeyey. Waxaa markaa yimid warkii gilgilay dunida oo dhan. Taliska guud ee ciidamada qalabka sida waddankaasi Iiraan ayaa si rasmi u xaqiijiyey dilka hogaamiyaha sare waddankaasi Iiraan, Cali Khamenei. Bayaankan waxaa la socday hanjabaad culus. Madaxtooyada Iiraan waxay ku dhawaaqday baroor diiq socon karta muddo 40 maalmood iyo joojinta shaqada dhammaan hay-adaha dowladda muddo 7 maalmood ah. Jawaabta Iiraan ma noqon mid daahday. Ciidamada qalabka sida ayaa qaaday calanka aargudashada, iyagoo ballan qaaday in cadowga, gaar ahaan Maraykanka, Israa'iil, si adag ay ugu qoomamayn doonaan waxay ku tilmaameen dembiga weyn. Bayaanka militariga waddankaas Iiraan ayaa adkeeyey in howlgalka uu sii socon doono ilaa ay dhibicda ugu dambaysa ee cadowga ay si buuxda isugu dhiibaan. Argagaxu waxa uu ka gudbay halbowlaha saliidda adduunka. Warbaahinta Iiraan waxay baahisay muuqaalo muujinaya weerar lagu qaaday markab shidaal oo aad u weyn oo ku jiray gudaha marinka Hormus, kadib markii uu diiday digniino kaga yimid ilaalada kacaanka. Warbixino ayaa sheegaya in dhaawac aad u culus markabkaasi uu soo gaaray, islamarkaana uu quusay. Khatartu ma ahan midda keliya ee militariga. Quusidda markabkan waxay halis gelin kartaa musiibo deegaan iyo dhaqaale aan horay loo arag, taas oo xusuusinaysa dagaaladii maraakiibta ee siddeetamaadkii. Israa'iil cabsi ayaa haysa. Talaabiib waxaa ka soo baxaya muuqaalo aan horay loo arag, halka Iiraan gantaaladeeda oo la sheegayo inay si buuxda qayb ahaan ay u waxyeeleeyeen 40 dhismo. Dowladda hoose ee gumaystaha Israa'iil ayaa daadgureynaya dad ka badan 200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah oo guryahoodii iyo hoygoodii ku waayay halkaasi, kuwaas oo la dejinayo meel hotel ah. Xaaladda feejignaanta militariga ee aan horay loo arag ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Codka digniinaha ayaa si joogta ugu yeeraya gudaha Qudus, Xayfa ilaa iyo Bir Sabca ee xadka Urdun. Waxaan hadda joognaa heer karkaraya. Gobolka oo dhan waxa uu saaran yahay saxan kulul. Nala soco, waxaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqad kasta dhiiggeeda iyo dabkeeda. Runta ayaa si tartiib tartiiba ugu soo baxaysa wadnaha dhacdada. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.